كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا، ولنقل للجهل مهلا، ذاك حفل الناجحين، ذاك حفل الناجحين. ألف مليون مبارك، ربنا زدهم وبارك، كلكم في المجد شارك، نعم أجر العاملين، نعم أجر العاملين. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين.
Runtii walaalayaal, waxaynu u ballansannahay mowduuc runtii aad iyo aad u muhiim ah oo ku saabsan islaaxu camaliyati tacliim ama camaliyatu islaaxi tacliim, hagaajinta habka waxbarashada ee wax loo baranayo. Inaynu runtii aynu wax kelimaad koob kooban aynu iska nidhaahno ayaa runtii maanta aynu ballansannahay nadwadaasoo ka dhacaysa Jaamacadda Burco. Jazaahum Allahu tabaaraka wa tacaala khayran. Kelmaddan waxay ku saabsan tahay lix qodob. Qodobka ugu horeeya wuxuu noqon doonaa mowduucan ku saabsan islaax camaliyat tacliim iyo bal wixii khibro ah ee muxaadarka muxaadareynaya u leeyahay tolow intay gaadhsiisanta. Kelmadda labaad, ahamiyatu tacliimi fi lxayaa, ahamiyadda ay leedahay tacliimta ama waxa weeyaan waxbarashadu ay u leedahay nolosha qofka. Qodobka saddexaad, anwaacu tacliim fi lbaled, dalka aynu joogno ee Burco ah anwaacda ay leedahay waxbarashadu dadku ay wax u bartaan, hadday tahay iskuul iyo hadday tahay jaamacado iyo malcaamadaba, si yaroo kooban inaynu dulmarno. Kelmadda afraad waxay ku saabsanaan doontaa madaarista nidaamiga ah, waxa weeyaan hadday tahay jaamacado iyo hadday tahay iskuullaba, inaynu wax iska nidhaahno kelimad ku saabsan madaarista iyo iskuullada iyo sixitaankooda iyo qaabkii waxa weeyaan wax loo baranayey. Kelmadda shanaad, qaabkii ama alislaaxaat almutacalliqa fi diraasati alnidaamiya, diraasada nidaamiga ah oo aynu fasiri doono macnaha looga jeedo, laakiin si kooban laga wado waxa weeye iskuullada iyo jaamacadaha qaabkii loo hagaajin lahaa ama qaabkii waxa weeyaan wax looga bedeli lahaa. Kelmadda ugu dambeysa waxay ku saabsanaan doontaa alislaaxaat almutacalliqa bitacliimi almasaajid, masaajidda oo ka mida goobaha waxbarasho ugu muhiimsan ee wax lagu barto, qaabkii iyaga laftigooda wax aynu uga bedeli lahayn, maxaynu ku dari karnaa, maxaynu waxa weeyaan aynu ku kordhin karnaa, iyada laftigeeda kelmadeen in waxa weeyaan aynu iska nidhaahno insha Allahu tacaala. Muxaadaradu markay dhammaato oo taqriiban adigu laga yaabo markii hore dee hal saacad baa aan ku waday, laakiin kulley waxaa laga yaabaa ilaa 50 daqiiqo, 55 daqiiqo insha Allah inay noqoto. Waxaa jiri doona insha Allahu tacaala lix su'aalood oo waxa weeye bulshada la weydiin doono cidda waxa weeyaan goobta joogta. Marka biidn Illah caza wajal mujiibkii kasta ee jawaabana waxa uu leeyahay jaa'izad ka mida jawaa'isdan hadda hortayda yaalla ayaa la siinaya insha Allah. Marka si fiican ugu soo jeesta mowduuca muxaadarada si waxa weeye lixdaa jaa'iso waxa weeye lixda qof ee ka kala jawaaba su'aalaha ay u kala qaataan. Marka macalinka ihtimaamka fara badan siinaya ardayda ee waxa weeyaan dhisan ee runtii waxaan khibro badan u leh, waxa weeyaan yani in waqtiga uu soo koobo ilmaha oo ilmihii waxa weeyaan 3 sano ama 4 sano ama 10 sano waqtigiisii aanu ka dayacmaynin, waqti yaro kooban qur-aankii ugu dhammaynayo, leanna wuxuu ku socdaa maxay? Nidaam iyo waxa weeyaan waxaa ru'yo cad iyo hadaf u cad buu leeyahay wax weeye ku saabsan waxbarista. Taa haddaan ka gudbo qodobada ku saabsan malcamadaha, insha Allahu tacala dowrooyin gaara ayaanu qaban doonaa biidn Illah caza wajal.